Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo amar culus duldhigay ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Maxaa ka jira in uu doonayo baabi'inta guud ahaanba shacabka gobolka Tigree? Warbixin murugale ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi seefta gasha kala baxay, islamarkaana doonaya ciribtirka gobolka Tigree dadka ku nool. Dagaallo qaraar oo haatan ka socda xadka Canfarta iyo Amxaarada iyo Oromada oo weerar dhimasho badan ka geysatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maxaadan ka ogeyn, daawade, oo ka soconaya dalka Itoobiya? Waan idinla wadaagi doonaa warbixinno iyo xogo muhiima oo la xidhiira arrinta markaasi dalka Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada dalkaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha ugu dambeeyey oon halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Tigree uu galay wejigiisii ugu dambeeyey, ciidamadiisuna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimadda deegaanka Tigree ee Maqalla. Wuxuuna Abiy Axmed sheegay in ciidamadiisa uu ku amray dagaalka inay u galaan si taxadar leh, ayna qaadaan wax kasta oo ay ku yarayn karaan khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaari kara shacabka rayidka ah ee magaalada Makalla ku nool. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF ayaa gacanta ku haysa magaalada Maqalla, waxayna sheegeen in ay dagaalka sii wadayaan oo aysan marnaba markaasi ciidamada Abiy isu dhiibi doonin. Qaramada Midoobayna waxay ka digtay suurtagalnimada dembiyo dagaal inay ka dhacaan magaalada Maqalla inta uu dagaalku uu socdo. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Michelle Bachelet, ayaa waxa ay sheegtay in markaasi dadka magaalada ku nool ay soo wajahday khatar aada u weyn. Runtii waa mid laga argagaxo xaaladda halista ah ee ay ku jiraan shacabka Tigree, gaar ahaana dadka rayidka ah ee ku xayiran magaalada Maqalla, ayay tiri. Waxayna intaa ku dartay suurtagalnimada inay dhacaan xadgudubyo halis ah oo markaasi ka hor imaanaya sharciyadda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ahi. Hadalkan Abiy ayaa ku soo beegmay kadib markii uu dhammaaday 3dii maalmood ee dowladdu markaasi u qabatay xogaga TPLF inay si nabada dowladda markaasi isugu soo dhiibaan. Boqolaal qof ayaa lasoo waramayaa inay dagaalka 4ta toddobaad markaasi ka socday deegaanka Tigree, boqolaal qofna markaasi ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen guryahoodii, xilli ay ciidamada Itoobiya qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigree oo TPLF ay maamulayeen. Dagaalka ayaana toddobaadyo ka hor bilowday bishii hore ee Agoosto 24-keedii, ayayna markaasi joogsatay xabad joojintii 5ta bilood markaasi socotay, iyadoo labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF na markaasi uu dhinac walba midka kale ku eedeynayna uu isagu dagaal ka bilaabay. Xaqiijinta sheegashada dhinacyada dagaalamaya aad ayay markaasi u adag tahay in wax laga ogaado, maadaama ay xadidan yihiin wararka laga heli karo, sidoo kalena ay taleefoonada iyo internetku ay ka go-an yihiin guud ahaanba gobolka Tigree. Daniel Birhani oo ah wariye markaasi islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda oo ku sugan magaalada Maqalla ayaa BBC u warramay, wuxuuna sheegay in gudaha magaalada inaan laga dareemay markaasi saansaan colaadeed, sidoo kalena ay markaasi u camiran yihiin maqaayadaha, baararka, hoteelada iyo goobaha markaasi laga dukaamaysto. Saddex ergo oo ka socota Midowga Afrika oo markaasi loo xil saaray inay ka shaqeeyeen sidii loo joojin lahaa colaadda Tigree gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halkaas ayayna ku sugan yihiin si markaasi labada dhinacba ay wada hadallo ula galaan. Saddexdan mas-uul ayaa kale ah madaxweynihii hore ee dalka Mozambique Joaquim Chissano, Ellen Johnson Sirleaf oo hogaamin jiray Liberia iyo sidoo kale Kgalema Motlanthe oo muddo kooban markaasi madaxweyne ka ahaa dalka Koonfur Afrika. Balse ergada saddexda ah looma ogolaan inay safar ku tagaan deegaanka Tigree oo ah meesha dagaalka ugu badan markaasi uu ka soconayo. Dagaalkan kama dambaysta ah ee uu Doctor Abiy Axmed markaasi ku amray in ciidamadiisu ku qaadaan caasimadda Makalla ayaa imaanaya kadib markii ay dhammaatay 3dii maalmood ee loo qabtay xoogaga TPLF inay markaasi isku soo dhiibaan, taasoo ka dambeysay markii dagaalku uu dib uga bilowday dalkaasi Itoobiya ee 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay Agosto. Horaan markaasi bishan Sebtembar aynu ku guda jirno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu markaasi maalmo kooban u qabtay jabhadda TPLF Inay isku soo dhiibaan islamarkaana ay gacanta markaasi isu geliyaan ciidamada dowladda Itoobiya si ay u joogsadaan dagaaladu. Balse kooxda TPLF ayaa ku gacan saydhay arrintaasi, waxayna sheegeen inaanay marnaba suurtogeli doonin inay isu dhiibaan cadowgooda Itoobiya, islamarkaana dadkooda la baabi'iyo. Waxayna wacad ku mareen in aysan isdhiibi doonin, islamarkaana ay difaaci doonaan dadkooda iyo dhulkooda intaba. Abiy Axmed wuxuu ciidamadiisa ku amray inay qaadaan dagaal kama dambays ah oo ay ku qabsanayaan magaalada Maqalla oo ay weli gacanta ku hayaan xoogaga TPLF. Master Abiy wuxuu sheegay in aad markaasi looga taxadirayo waxyeelada shacabka oo soo gaari lahayd sidii markaasi loo yarayn lahaa, islamarkaana caasimada Makalla burburka dagaalka ka soo gaaray loo yarayn lahaa. Laakiin arrinta Abiy Axmed uu ku dhawaaqay ee ah inaan shacabka waxba la gaarsiin waxaa ka hor imaanaya hadallo hore oo uu sheegay oo uu ku doonayay in gebi ahaanba markaasi la baabi'iyo gobolka Tigree iyo guud ahaanba dadka ku nool, sidoo kalena uu doonayo keliya inay halkaasi kusoo haraan dad fara ku tirisa oo xukunkiisa markaasi hoos yimaada. Arrimaha markaasi ayaana ku soo aadaya iyadoo Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya lagana doonayay xalinta iyo sidoo kale soo dhammaynta khilaafaadka iyo dagaalada ka jira gobolka Tigree iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, oo isagu amar ku bixiyey in la baabi'iyo gobolka Tigree. Hadaladiisa ayaana iskhilaafaya oo marba ciidamadiisa ayuu ku amrayaa inay baabi'iyaan dadka gobolka Tigree, marna waxa uu leeyahay ha la yareeyo khasaaraha dadka markaasi soo gaari kara. Waana arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan hadallada markaasi gefka ah ee iskhilaafaya ee ka imaanaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kalena, markii laga soo tago dagaalka u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waxaa markaasi lasoo warinayaa in dagaal culus markaasi isna uu dhex marayo qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Amxaarada iyo Canfarta ayaa haatan lagu soo waramayaa inuu dagaal xoogan markaasi ku dhex marayo deegaan markaasi xadka labada gobol markaasi ku yaala. Dagaalka ayaa yimid kadib markii laba gaari oo ay saaraayeen dad shacab ah oo Amxaarada markaasi kasoo jeeda ay wadada u galeen ciidamo maleeshiyaad ah oo Canfarta kasoo jeeda oo markaasi doonayay in ay dhacaan, ha yeeshee ay ka dhiga adeegeen, islamarkaana ay xabado ku fureen oo 25 qof ka badan markaasi lasoo warinayo in halkaasi ay ku dileen. Dagaalka ayaana yimid kadib markii labadaasi gaari ay weerarkaasi ku qaadeen Canfarta maleeshiyaad ka tirsan, iyadoona kadib ciidamo markaasi Amxaarada ka yimid ay halkaasi iskula dagaalameen maleeshiyadii weerarka ku qaaday labadii gaari oo ay saaraayeen dadkii kasoo jeeday Amxaarada. Dagaalka ayaana weli soconaya sida warar markaasi halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan, iyadoona labada dhinacba ay khasaare xoogan soo gaareen. Balse dadkii shacabka ahaa ee labada gaari saarnaa islamarkaana ay weerareen xoogagii markaasi kasoo jeeda Canfarta ayaa lasoo warinayaa in qaarkood weli ay meesha yaalaan oo meydadkoodii aan la qaadin. Sidoo kale dad dhaawacmay ayaa lasoo warinayaa in dhaawac dartiis ay meesha ugu dhinteen. Dadka ayaana waxa ay sheegayaan ama dad deegaanka ayaa waxa ay ka hadlayaan islamarkaana ay caddaynayaan in halkaasi ay ka socdaan dagaallo aad u culus oo labada dhinac markaasi u dhexeeya, iyadoona dagaalku uu haatan markaasi qaybihiisa ugu badan ba laysla galay dhinaca Amxaarada, sida wararka qaar markaasi ay sheegayaan.